Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa maanta war-saxaafadeedkani ay soo saartay waxay ugu horeyn ay ku socotiisay dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaa kaloo ay ogeysiiyeen wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Sidoo kalena waxa ay ogeysiiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana war-saxaafadeedkani ay wasaaraddu soo saartay oo ujeedkiisu ahaa hakinta dhammaanba soo dejinta qalabka isgaadhsiinta uu u dhignaa sidan: Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, iyada oo tix raacaysa xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, xeer lambar 50/2020, qodobada saddexaad, shanaad, 16aad iyo sidoo kale 32aad, sidoo kalena dardar gelinaysa ilaalinta tayada qalabka kala duwan ee loo adeegsado isgaadhsiinta, waxay hakisay dhammaanba soo dejinta qalabka loo adeegsado isgaadhsiinta, bixinta adeegyada isgaadhsiinta ee kala duwan laga bilaabo 15-ka bisha sideedaad 2020-ka ilaa amar dambe. Sidoo kale waxaan la socodsiinaynaa dhammaanba hay-adaha dowladda ee ay khusayso inay hawshani ka gacan siiyaan wasaaradda isgaadhsiinta amarkaasi lagu hakiyey dhammaanba soo dejinta qalabka isgaadhsiinta. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.